SSC Khaatumo waxay u muuqanaysaa mid u abaalgudaysa Villa Soomaaliya, waxayse diiday dalab kaga yimid Puntland iyo Jubbaland hogaanadooda oo maanta isugu tagay magaalada Garowe. Maxaa uu yahay dalabka loo jeediyey Firdhiye ee uu ka diiday Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusubtihiinna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya markan ay tahay mid si weyn loo hadalhayo, maantase Garowe waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland ee doorashadiisu diiday dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaas oo si toos ah maanta uu kaga bilaabday kulan xasaasi ah oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya looga hadlayo. Waxaana kulankii maanta ee furmay waxaa lagu soo hadal qaaday in kulankan saddex geesood laga dhigo, islamarkaana lagu soo biiriyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyada oo fadhigaasina xiriir dhinaca khadka teleefonka ay kula yeesheen Deni iyo Axmed Madoobe. Ilo muhiim ah oo ku sugan madaxtooyada Garowe ayaa inoo xaqiijiyay ee Puntland in Firdhiye uu ka cudur daartay kasoo qaybgalka fadhigan, isaga oo sheegay in xilligan aysan ahayn xilli uu ku abaaldhici karo Villa Soomaaliya, oo uu sheegay in taageero iyo garab weyn ay u muujiyeen SSC Khaatumana ay u aqoonsadeen dowlad goboleed ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wuxuuna sheegay in kulankan uusan muhiim u ahayn ka qaybgalkiisa. Waxaase arrintaasi caro xoogan ka qaaday Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sida la sheegay daneynayay in kulankan Firdhiye kusoo biiriyaan si loo muujiyo cududda iyo awoodda beesha Daarood iyo halka ay ka taagan yihiin diidmadooda qeexan ee hanaanka Villa Soomaaliya ku wajahayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ay ugu horeyso doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii ay cududda beesha Daarood ugu soo bandhigi lahaayeen Garowe. Waxaase jirta in xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland looga yeeray Garowe, hase haatee ay ka cudur daarteen. Waxaase jirta in si la mid ahna ay ku fashilmeen dadaal ay doonayeen in Garowe uu ku yimaado madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Tallaabada SSC ku diiday ka qaybgalka shirka Garowe ee Axmed Madoobe iyo Deni u dhexeeya ee Firdhiye looga yeeray waxay arrintan noqonaysaa guul muhiim ah oo Villa Soomaaliya markan u muuqata mid uu u abaalgudayo Firdhiye. Qorshihii hore ee villadu ay kusoo xirigelisay Firdhiye ayaa ku qotomay in aan laga waaynin miiska wadahadalka siyaasadda Soomaaliya matalaada beesha Daarood oo ay si toosa ugu matalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Waxaase la sheegay in arrintan ay sii kala fogeynayso Puntland iyo SSC Khaatumo oo dhowaanahan calaaqaadkooda ama xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan. Waxaase laga digayaa in arrintan ay sababi karto in Puntland ay u dhaqaaqdo dhabo lagu dhabarjiminayo hiigsiga SSC Khaatumo ee ay ku dooneyso in ay ka guurto maamul ku-meel gaar ah una guurto maamul rasmi ah kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si toos ah u hoos imaanaya. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni xiriirkoodii siyaasadeed sanadihii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid mugdi ku jiray, ma uusan wanaagsaneyn. Hase ahaatee hadda waxay u muuqanaysaa in labadoodu ay mideysay duruufta siyaasadeed ee xilligan ay wajahayaan, maadaama ay dhinacyadan dagaal adag ay kula jiraan Villa Soomaaliya. Wixii wararaha kusoo kordha isha ku haya, adigaa noqon doona qofka ugu horeeya leh xogaha soo kordha ee shirka Garowe page-keena. Nabadgelyo. Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: "Iskuday dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah," ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.